Bismillaahi raxmaani raxiim. Tusalo habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee amintan idinku jalbeebin doona waxaa ugu waaweyna xaaladii gobolka Awdal oo warweyn kasoo cusboonaaday. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Boqor Bed Madow oo si kul ugu jawaabay Buur Madow oo shalay ka hadlay arrinta Saylac, islamarkaasina si weyn u duray Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa arrinta Saylac ee labada bilood isku haystaan. Yaa ka dambeeya? Ma waxaa jira dowlado shisheeye oo arrintaasi dabada ka riixaya? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin hayaa oon muuqan idinku jalbeebin doonaa. Qodobada kale dugan doontaan amintan waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland ee safarkii ugu dheeraa dalka uga maqnaada dibaddiisa, islamarkaasina madaxweynuhu waxau muddo 14 cishaa ku maqan yahay Imaaraadka Carabta. Haddaba xogo cusub ayaa soo kordhay oon idinka hayaa safarka madaxweynaha iyo xilliga dalka uu kusoo laabanayo. Qodobada kale dugan doontaan in amintan idinku jalbeebin doono waxaa ugu waaweyn mucaaradkii oo weli goodinaya Xasan Sheekh Maxamuud, weli waa loo hanjabaya. Ma dhaba in Xasan Sheekh Maxamuud doonayo inuu soo xerogeliyo Siciid Cabdulaahi Deni? Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey oo telefishinka Soomaalidu idiin hayo oo arrintaasi ku saabsan. Wararka maxaa ka jira sheegaya inay heshiinayaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Mucaaradka maxaa u dana? Mudaharaadkii miyay qabanayaan? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa oo aamintaasi aan idinku jalbeebin doonaa. Saaxiibayaala, kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Ana waxaan ahay Cirguje. Aan ku bilaabe, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa safarkii ugu dheeraa dalka dibaddiisa ku maqan. Muddo 14 cisho ayuu qaatay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Intuu halkaasi joogayna madaxweynaha Somaliland waxa uu kulamo duceedyo kala duwan la qaatay madax kala duwan. Sidoo kale waxa uu kulamo kala duwan kula qaatay madaxda ugu sarreysa Somaliland safaaradda halkaasi ku taala Dubay. Sidoo kale waxa uu la kulmay ganacsatada Dubay ka shaqeysta ee reer Somaliland, isagoo amuuro badan kala hadlay. Sidaan ogaanay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro intii ku heelinaysay safarkaasi waxa ay weli ku joogaan Imaaraadka Carabta. Maalmaha soo socda oo ay berri ugu badan tahay siday xoguhu sheegayaan ayuu Cabdiraxmaan Ciro dalka dib ugu soo laaban doonaa. Ilaa iyo hadda sabab buuxda oo rasmiya lama sheegin, ha yeeshee waxaa la sheegay in xukuumaddu ay halkaasi ay iskaga qaadanayaan tamashlayn iyo maalmo fasaxa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa markuu dalka kusoo laabto waxaa sugaya umuuro badan oo xal uga baahan. Ceerigaabo gogashii uu dhigay ayaa sugaysa oo u baahan inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro soo gunaanado. Sidoo kale arrinta Saylac ayaa iyaduna carcar kale ka taagan tahay gobolka Awdal. Hirdan cusub ayaa ka jira, qaybteen kale ayaanu ku maqli doonaa quudaha ka dambeeya. Ha yeeshee madaxweynaha Somaliland waa umuuraha u yaala ee laga meel sugayo inuu meel saaro. Haddaba waxaa shaqada sii wada ku-xigeenkiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadda shaqadaasi sii wada, isla markaasina tabantaabanaya, inkasta oo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ku guuleysatay in hoos loo dhigo shaqaaqadii la rabay in Saylac laga istaaro oo ciddii waday ay u suurageli weyday. Ha yeeshee safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dheeraaday, islamarkaasina noqday mid qaatay 14 cisho. Siday noo sheegeen dadkii waayo joog ahaa madaxweynayaashii ka horreeyey, ma jiraan safar intaas leego dalka dibaddiisa ay ugu maqnaadaan. Ciro ayaa noqonaya mas-uulkii koowaad ee muddo 14 cisho ah dalka ka maqan, waxaana ku sugan yahay Abu Dubay, Imaaraadka Carabta. Qodobareedkana saaxiibayaal haddaynu intan uga gudubno, markana waxaynu eegaynaa dhankaasi iyo Saylac. Saylac warar cusub ayaa kasoo kordhaya. Boqor Buur Madow oo maalinimadii shalay hadlay waxa uu sheegay in Ismaaciil Cumar Geele damaciisa ku hungoobi doono, islamarkaasina beesha Ciisaha oo ka mid ah beelaha dega degmada Saylac uu doonayo inuu soo istaaro. Wuxuu sheegay in kooxaha ku mucaaradka Somalilandna dejin doonto Saylac, oo uu sheegay in kursiga la dhaafin doono Ismaaciil Cumar Geele, islamarkaasina ay tahay in uu faraha arrintaasi kala baxo. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa iyadoo arrintan hore ugu odeysay, islamarkaasina xalisay, iyadoo arrinta hoos u gashay. Ha yeeshee.
Waxaa soo hadlay mid ka mid ah beelaha dega Saylac oo kuwooda ugu tunka weyn ah, oo ah labada beelood ee isku haysta degmada Saylac, oo sheegay in xeerkooda lagu qabanayo, ugaaskoodana lagu dooranayo, isla markaasina aan cidna hor istaagi karin. Siday sheegayaan xogaha kala duwan ee aan helayno, ugaaskan ayaa mar waxa uu tagay Muqdisho, wuxuu sheegay in midnimada Soomaaliyeed uu hayo wadiiqo ama wadadii loo mari lahaa ee lagu soo celin lahaa. Ugaaskan oo la kulmay Villa Soomaaliya ama madaxda ku sarreysa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaki badan xukuumadda Somaliland ka qabtaa, wayna hortaagan tahay. Ha yeeshee ilaa iyo hadda ma jirto wax is-afgarada oo la gaadhay. Haddaba Boqor Buurmadow waxaa sidii ugu adkeyd ugu jawaabay Boqor Badmadow. Waa kan ee Badmadow nala dhugta.
Xaaladda galbeedka ka jirta iyo buuggan labada reerooda isku haya, labada midnaba xukuumadda ayay u taallaa. Laakiin mid baa jirta, xaquuq asaasiya oo ree Awdal leeyihin oo tistoorka taa tistoorka wuu ka dadafeeyey oo wuxuu yidhi ku-xigeenkunbaad ku ekaanaysaan. Taasina shalay bay ahayd, tan kalena maanta waynu daraado inii arkayey. Haddaba waxaan idinla socodsiinayaa oon doonayaa inaan idin fahansiiyo, dunidan mashaariico badan baa jira, qandaraasyo badan baa iswada dhex maraya. Qandaraasyadaa is dhex maraya waxa weeyaan, qofku goormuu lexejeclada dalka ka yeeshaa? Dalka wuxuu lexejeclo ka yeeshaa markuu isagu dalku ka nabad galo, dalkana uu u turo. Shalay buu isagu lahaa ciidamada qaranka $500 baan siinaya. Aaqilka Ciise ee mamaasan ee uu durayo ee uu leeyahay Xamar buu tegey, wixii la odhan lahaaba waddadiisa isagaa u furay. Kii waddada inagu banneeyey hadduu maanta inoo ooyo waa mid subxaanala weeya. Intuu kaasi yidhi iyo intaad tiri, intaad tiraa xumeed. Haddaba waxaan ku talinayaa oon leeyahay gobollada Awdal iyo Salal, ehel inan iyo abtigi baa tiidiin, inaad arrimihiinna nimaan inii rarayni maalin bay inii furo waa mid ceeba weeyaan. Markaad eegto, anigu waxaan ka soo jeedaa waqooyiga Hargeysa, isaguna wuxuu ka soo jeedaa Ceel Af Weyn. Waa nasiib darro inuu annaga galbeedkayagii noo wedaarto. Intaasaan kaga tegayaa. Waxaan isdul taagayaa xukuumadda, waxaan ugu mahadnaqayaa, aan xukuumadda ku bogaadinayaa nabadda iyo guugasha Ceel Af ee Ceerigaaba ka dhigtay. Nabaddu waa nolosha shayga ugu horreeya ee bini aadamku uu ku nool yahay, uu ku tamariyo weeyaan. Wax walba iyadaa ka horeysa. Waa amni wa iimaan baa layna yidhi. Haddaba ree Ceerigaabo markaan imaado, hadal afka laga dhowri maaye, beesha dhexe markaynu nahay ciddayno ugu gobsani waa ree Ceerigaabo amba Habar Yoonis Bari ayaa inoogu gobsan. Hadalkiisa waxaa ku jiray guryo iyo dumar ayaa ree Ceerigaabo Ceerigaabo ku haystaan. Habar Yoonis, Habar Yoonis Bari niman geeye ereygaa maaha. Ereygaas wuxuu u yaallaa beesha uu ka boqorku uu yahay beel ayuu u yaallaa raaligelinteeda iyo xaalmarinteeda. Waxaa kaloo u yaallaa ree Ceerigaabo na waan ka raaligelinayaa, waanoo boqorkii Habarmadaago ayaa ka xaal marinaya oo ka raaligelinaya. Waxaan leeyahay Ceerigaabo gogashaa la dhigay, marka iminka taasi dhammaato ta kalena way furmaysaa. Soomaalida waxay tidhahdaa ooda dhacmaad say u kala koreeyaan ayaa loo kala guraa. Taana taasaan ku dhaafayaa. Waxaan Cismaan u sheegayaa, shalay markuu madaxweynuhu Muuse ahaa waxaad ku lahayd waa la garanayaa, laakiin maanta Uunu madaxweyne ahayn oo gurigiisaa joogo, soo hadalqaadkiisa isaga lamada hadale, annagaa nala hadashay. Taana intaasaan kaa leeyahay. Waxaan leeyahay xukuumadda Jabuuti iyo Ismaaciil iyo xididnimada Ismaaciil, xididna ma tihidiin, xigaalna ma tihidiin. Waxa weeyaan markaan tusaale inii soo qaado, dowladdeena Somaliland Taiwan ma cid bay kala tashatay? Danaheeda iyadaa danaysatay, danaheeda meeshii ay ku jiraba dadkeeda u maraysa. Ismaaciil meeluhu danihiisa ka arko iyoynaan kula coloobin. Ismaaciilna kuma hayno caddayn maanta Somaliland uu farqalalo iyo faragelin uu ku hayo. Taana waxaan leeyahay Ismaaciil iyo reer Jabuutina waxaan leeyahay, anigoo ah boqorkii galbeedka, taana anaa raaligelin iniga siinaya baan leeyahay, ka raalli ahaada. Soo hadalqaadkaayna bixi hawshaasi ballantaan ka qaaday xaggaa horey kuugu qabsoomaysaa. Waxa weeyaan Maxamed Kaahinna waxma taraysid, ciddaad u adeegaysana waa la garanaya. Maxamed Kaahinna wuxuu ahaa ninkii aad ka faqday. Damqashada maanta Maxamed Kaahin kuu haysa, maalintaad ka faqaysay eed ka raacaysay carruurta ayay ahayd inaad u damqato. Maxamed Kaahin maanta annagaa kaaga damqasho badan. Taana taasaan kaa leeyahay. Xukuumaddu had iyo jeer waxaan arkaa iyadoo niman dhallinyara oo saxaafada xidhxidhaysa. Ereygaa Ceerigaabo uu yidhi dumar baa lagu haystaa, caddaynteeda iyo kafadhigeeda isagaa looga fadhiyay xukuumadda. Waxaan xasuustaa maalintii Burco lagu mudaraaday lalaa maxaabiis baa lasii daynaya, ayuu si tiiqtiiqsile aflagaado, isagoo mar walba reerkan Subeer Awal la idhaha taarget garaynaya ama madaxdiisa, ayaa wuxuu yidhi Cabdale Sandheere wax ma ogay, anaa wax og. Intuu habeennimadii hadlay, haddii wax badan la iskaga tegi jiray, iminka la iskaga tegi maayo. Xukuumaddanna haddaad soo dhistay, inta dambana anaa sii haynaya xukuumaddan, kursiga Cabdi ku celinaya, mar labaad saaraya. Adiga haddii marka lagaa faqo, raggaad wada socotay hadday kaa faqaan, waa la yar dhuntaa.